Madaxweyne, hadday dhaafto intaa, waayo aragnimo ku sii daa. Waayo aragnimadu waxa weeye, madaxweynuhu waa xildhibaankii labaad u xidhay. Xildhibaankii koowaad u xidhay malaa cidima xasuusato, wuxuu ka soo jeeday gobolka Sool. Halkay nala marayso Soolna waynu aragnay. Madaxweyne, waayo aragnimo ku sii daayo, waa xildhibaankii labaad eed xidho, eed sharci darro ku xidho, kanna inaga sii daa madaxweyne. Dalka inta hadhay aynu isku wadno, wanaag aynu ururinno, wixii aynu kala tabannay aynu iska cafinno.
SAC inay go'do wuxuu yihi xildhibaan la xidhay oo reer Sool ah ayay ka tolatay. Maantana inay Awdal State oo gunti ama yacni labeentii Somaliland inay go'duu yidhi yaysan sabab u noqonin xadhigga Maxamed Abiib. Miidaare dhaga male buu yidhi hadduu malag dhawaaqayo. Muuse Biixi hadduu waxgarad leeyahay, hadduusan talada haweenka qaadanaynin, kolley odayaashii iyo waxgaradkii reer Somaliland way la taliyeen.
Anuu ma odhan karo Maxamed dembiile maaha, mar haddaana dalkaba waan ka maqnaa, laakiin hay-adaha sharciga ama baarlaman ha ahaadeen inay difaacayeen waan arkayay leeyihiin dembi ma leh. Waxsaan odhan lahaa hadalkaa hadal ka duwan. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, inta kuugu afxumi waa qoladan iyo doorka lay haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qura u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeyahay. Hadduu inan quri uu ama hadlo ama darjiidho, in isaga qura la xidho oo reerkaa ninkii quri ahaa ee meelaha ka buuqayay la xidho, waxaan leeyahay sax maahee. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeyahay kugu hadalka xumayd, dee kuwaasiba dabadday joogaan. Waxaan leeyahay isagana hala sii daayaan leeyahay si odaynimo ah oo sharaf ku jirto.
Haddaan intaa uga soo laabano hadalka Boqor Burhaan, yacni Boqor Buurmadow, sorry, Boqor Buurmadow, hadal maanta xildhibaan Maxamed Abiib hiilo u gala ayuu ka hadlay. Boqor, waajibaadkaagii waad gudatay, adoo dhowaan Muuse Biixi uu dembiilo kuu yaqaanay, adoo dalka iyo deegaankaagii iyo dadkaagii dibadjoog ka ahaa, in aad maanta bareedho waxay ku tusaysaa xiniyaha iyo geesinimada aad leedahay. Kuwa aan weligood laanta dembi ka gelin, hadal xun aan ku odhanin, ayaan hadalkaa maanta odhan karin, ayaan maanta hadalkaa odhan karin oo yacni daawanaya dulmiga lagu hayo xildhibaan Maxamed Abiib. Hadal maanta yacni hiilo u noqday Maxamed Abiib ayuu ahaa hadalkaasi. Hadalka boqorka waan usoo laabanaynaa. Sidoo kale qubanaha waxaa ka mid a hantidii laga gubay fanaanada Tusmo, Safiya Tusmo, hantideedii waa tii la gubay, boosaskeedii waa tii cagafta la mariyey ee la yidhi waddooyin baa maray. Iyaduna waan isdul taagaynaa, iyaduna waan isdul taagaynaa. Iyo guud ahaan quursiga iyo xaqduudsiga lagu hayo beesha Samaroon ama Awdal State, iyaduna waan isdul taagaynaa. Ileen quursiga lagu haya beeshan yacni keliya ma aha muxuu ahay xadhigga Maxamed Abiib iyo waxa lagula kacay fanaanada Tusmo keliya ma aha. Waxaan ogeyn xisbigii Awdal State ay lahaayeen, xisbigii Hilaac xaggee ku dambeeyey? Axmed Ismaaciil Samatar iyo xisbigiisii waa tii la tuuray ee daaqada laga tuuray. Waan isul taagaynaa. Channelka subscribe dhaho daawad hadduusan subscribe ku ahayn, like-tana muuqaalka ayay qurxisaaye, like-ta igu qurxi, commentigana wixii dhiirigelina ama xoga ee aad hayso yacni igu soo qor. Haddaan usoo noqono hadalka boqorka, hadal runuu ka hadlay. Yacni Boqor Buurmadow wuxuu yidhi: Muuse Biixiyow, aniga iyo yacni dadka waxa kugu hadal xumaa oo kugu hadal qallafsan beesha Isaaqi aad ka dhalatay. Aniga iyo rag ila mida ayaa kugu hadal xumaa oo kugu hadal kululaa. Reerkaa ee wuxuu yidhi Samaroon ama Awdal State, halkii wiil ee u qooqanaa ee u qeyliyahayey ee u hadlahayey in aad ka xidha ma ahayn buuri, inaad xidho ma ahayn, ceeb bayna kugu tahay. Run wey. Yacni Muuse Biixi annagana weliba namaada xidhin buuri. Aniga iyo raggii ila midka ahaa ee beesha Isaaq ka dhashay ee kugu hadal xumaa maadan xidhin. Waxaan ognahay Jaamac Shabeel nin la yidhaahdo oo wuxuu doonay isaga hadlo. Waxaan kaloo ognahay xildhibaan Axmed Khaliif iyo rag kaloo fara badan oo say doonaan u hadlaan. Sidoo kale ayaan hore waa tuu hadlayay afhayeenka salaadiinta, afhayeenka salaadiinta waa tuu hadlayay. Marka yacni beesha Isaaq inay say doonto u hadasho oo siyaasiyiinteeda iyo dhaqankeeda iyo aqoon-yahankeedu waxay doonaan ay ku hadlaan, Awdal Statena halkii wiilay u hadlayey, halkii laambaday u baxaysay, halkii iftiinay u baxayey, In laga qariyay ifka waa ayaan daro. Kolley muxuu ahay Boqor Buurmadow, Muuse Biixi hadduu waxgarad yahay, hadduu yacni waaye badan soo joogay, boqorka taladiisa ayuu qaadanaya. Yacni meeshaasi Awdal State hadday dambayso, hadday horumar la-aan ay tahay, hadday siyaasi aysan lahayn, haddaysan matalaad lahayn, siyaasi kale oo ka hadlaa ma jiro oo aan ka ahayn Maxamed Abiib. Isagiina wuu ka xidhay, halka beesha dhexe ay boqolaal u hadlaan, cidina ayn xidhaynin. Muuse Biixi hadduu wax garanayo, hadalka boqorka ayuu qaadanaya. Boqorku weliba xoogaa maadaama muddo isagii Muuse ay ishayeen, dalkana uu dibadjoog ka ahaa, dambiilana uu kaga xukunnaa, xoogaa wax buu xeerinayay. Hadduusan arrintaa haddaysan jiri lahayn, wuu dhiiqaysan lahaa sida afhayeenka salaadiinta Somaliland iyo si ka daran buu u hadli lahaa. Laakiin dembigii gacankurimiska ee la saaray ayaa sii qoyan, intaasuu kaga hadhay, intaa ayuu kaga hadhay. Walaashan Safiya Tusmo way ooyeysaa, daawadayaal. Intaa waxaan kaga baxaynaa qodobka hadalka Boqor Buurmadow, halkaasaan ku dayn. Safiya Tusmo way dulman tahay. Safiya Tusmo waan usoo noqon doonaaye, xildhiba yacni mas-uul kale oo beesha dhaxa ah oo Muuse Biixi runta u sheegay, una sheegay Sool iyo Sanaag go'itaankii ay go-een, dhibaatadii goysay inay ka tolatay, xildhibaankii koowaad ee uu Muuse Biixi u xidha ayuu ahaa. Kanna waa kii labaad buu yidhi. Aan bal wax dhegeysano.
Waxaan leeyahay qodobka saddexaad, madaxweyne, waayeelnimo ku siidaa, waayeelnimo ku siidaa. Madaxweyne, hadday dhaafto intaa, waayo aragnimo ku siidaa. Waayo aragnimadu waxa weeye, madaxweynuhu waa xildhibaankii labaad u xidhay. Xildhibaankii koowaad u xidhay malaa cidima xasuusato, wuxuu ka soo jeeday gobolka Sool. Halkay nala marayso Soolna waynu aragnay. Madaxweyne, waayo aragnimo ku sii daayo, waa xildhibaankii labaad eed xidho, eed sharci darro ku xidho, kanna inaga sii daa madaxweyne. Dalka inta hadhay aynu isku wadno, wanaag aynu ururinno, wixii aynu kala tabannay aynu iska cafinno, si aynu deganaan doorashada ugu galleen.
Walle Muuse waa lala hadlay, odaygaana si adag buu ula hadlay. Wuxuu yidhi Maxamed Abiib wiilkaaga iyo wiilkayga ayuu la egyahay, inaan hanjabina ma ah. Haddaadan taa wax ku qaadanaynin, waaye aragnimadii shantii sane ee madaxweynaha aad ahayd iyo waaye aragnimadii SNM iyo tii kacaankaba, waaye aragnimaha kugu filaato. SAC inay go'do, wuxuu yihi xildhibaan la xidhay oo reer Sool ah ayay ka tolatay. Maantana inay Awdal State oo gunti ama yacni labeentii Somalilandna inay go'duu yidhi, yaysan sabab u noqonin xadhigga Maxamed Abiib. Miidaari dhaga male buu yidhi hadduu malag dhawaaqayo. Muuse Biixi hadduu waxgarad leeyahay, hadduusan talada haweenka qaadanaynin, kolley odayaashii iyo waxgaradkii reer Somaliland way la taliyeen. Odayaashii waxgaradkii reer Somaliland way la taliyeen. Boqor Buurmadowna wuu la hadlay, odaygan dambena wuu la hadlay. Wuxuu yidhi madaxweyne, haddaadan waanooyinka kaloo dhan aadan qaadanaynin, yacni waaye aragnimadaadii ha ku hagto oo dhibaatada xadhigga Maxamed Abiib ka dhalan karta ama cuqdada ka dhalan karta, waaye aragnimadaadii dib ugu laabo oo yacni ka fikir oo ha ku tusto, oo ha ku tusto. Yacni maanta hadduu Maxamed Abiib xidhnaado oo doorashada isagoo xidhan Somaliland doorashadeeda la qabto, yacni Muuse Biixi cod uu Maxamed Abiib hadduu banaanka joogo uu ka waayi lahaa Awdal State, maanta kagama helaya haddii doorashada dhac isagoo xidhan. Xaqiiq yacni hadalkii Maxamed Abiib ee ahaa rida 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 waa qolof geed ka soo dhacday. Codkaa yacni awal buu kusii seefgaraysnaa maskaxda iyo miimariyada reer Awdal State. Awal bay Kulmiya naceen, awal bay xisbiga Muuse Biixiyo xisbigiisaba naceen. Marka Maxamed Abiibna wuu kusii adkeeyey uun. Marka odhaahda Maxamed Abiib ee ahayd Muuse Biixi rida iyo xisbigiisa ka codeeya uu lahaa halkeedii wey. Hadduu kuu xidhnaadana way kaa codaynayaan, haddaad soo daysana way kaa codaynayaan. Laba jeeraba wax kuugu soo kordhaysaa ma jiro, laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa inaad ka badbaaddo idaacadihii iyo mayga uu qaadanayey iyo shirarkii jaraa'idii uu qabanayay xisbigaaga uu karbaashayey inaad kaga badbaaddo waa laga yaabaa. Laakiin codka Awdal State meeshuu maraya waa la ogyahay. Intaa waa odaygaa dambe hadalkiise. Walaasheen Safiya Tusmo way xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay lama yaqaan. Waxay ku xidhan tahay Safiya Tusmo samaroonnimay eeday, Awdal State bay eeday. Yacni adoo Awdal State seed ganacsi u samayn kartaa, seed horumar u samayn kartaa?
Markaad qurbaha joogtayse maxaad calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya gacanta ugu xidhnay? Intaa keliya yay eeday, intaa keliya ayay eeday. Waxayna u xidhan tahay Hodan Muuse Biixi bay u xidhan tahay. Farxiyo, waxaan u wadaa Safiya Tusmo, Hodan Muuse Biixi bay u xidhan tahay. Yacni fanaaniinta ragga ah waxaa ximiya oo wax uu kula dagaalay wuxuu ku xidhi aan la garanayn Maxamed Muuse Biixi. Fanaaniinta gabdhaha ana waxaa ximisa oo yacni markasta dagaal kula jirta, hadday hoos imaan waayaan, ka amar qaadan waayaan, yacni ay u nacamlayn waayaan, waxaa buudka kula tumanaysa oo xadhigooda amraysa Hodan Muuse Biixi. Muuse Biixi oon ogeyn bay amraysaa. Waa la ogyahay, dhowr jeer baa la amray taliyaha booliska gobolka Awdal State in la soo xidho, inuu soo xidho Tusmo. Adeer wuxuu yidhi sabab aan ku xidho iyo dembi aan ku xidho ma garanayo dha. Wuu diiday, wuu ka laandheereeyey, wuu ka laandheereeyey. Xilkana waa laga qaadi waayey oo sabab lagu xidhaba lama yaqaanaba. Xadhigga Tusmo waxa daba dhigatay ee daba taagan waa Hodan Muuse Biixi. Qaran dhan oo raggiina ina Muuse Biixi ay eryanayaan, gabdhihii caanka ahaana waxaan arkaynaa ayaan hore inay ka cabanaysay gabadha jilaaga ay riwaayadaha jisha Nimca Darajo ayaa aada uga cabanaysay. Tanna waa tii oo kale un. Dhowr jeer oo hore waxay sheegtay Tusmo in ay ku raad joogto oo ay meelay kaga kaadida ay leedahay Hodan Muuse Biixi. War maxaa la sameeyaa? Nin caruurtiisiiba ay dadkii ay siyaasi haddaadan ahayn kuma noolaan kartid, fanaan haddaad tahay kuma noolaan kartid, haddii aad siyaasi tahay kuma noolaan kartid, ganacsado kuma noolaan karo, dhaqan kuma noolaan karo. Oo Boqor Buurmadow waxaan ogeyn inuu intaasoo san uu dibadaha wareegayo, oo sidoo kale suldaankii Samaroon baa maqan. Yaa meesha yaa ku nool? Yaa ku nool? Garaad Jaamac Garaad Caliga SSC meeqa sano ka maqnaa Somaliland? Markay dhulkiisa ay SNM xoogga ku haysatay 20 san uu dibad wareeg ahaa oo Laascaanood iyo Buuhood iyo Taleex toon iyo Ciirigaaba toon un tegin. Yacni waa noocaa. War ha laga tashto. Waxaan ogeynay xisbigii reer Awdal State ee uu u aas-aasay ama musharaxa madaxweyne u ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xaggee ku dambeeyey? Daaqadaa laga tuuray. Kuwa niico waxba ahayn, Barwaaqo iyo Kaah iyo Cabdi Xaashi, xisbiyadu maxay yihiin hadda? Barwaaqo iyo kuwa maxay, Rajo iyo ma maqasheen? Ucid hadda muxuu yidhi? Faysal Cali Waraabe waa afayeenka Kulmiye, Faysal Cali Waraabe waa afayeenka Muuse Biixi. 24 sac wuxuu ku hayaa MOU-dii, haddana xisbigiisi looma dhowaan karo. Boqolaal xisbi oo xisbiga reer Awdal State ka taya xun oo magaca oon muuq lahayn ayaa doorashada ka qayb qaadanaya. Kii reer Awdal Statena waxaa layidhi xisbi ma tihiin, daaqadaa laga tuuray. Professor Axmed Ismaaciil Samatarna waxaa layidhi dalka laguma ari karo. Cararkuu cararay, New York buu bareega ku qabtay, New York ayuu bareega ku qabtay. Marka yacni maxaan u samayn karnaa dee reer Awdal State? Fanaaniintuna waa noocaas oo kale, fanaaniinta waa noocaas oo kale. Ilaahay unbaa dulmiga idinka qaadi kara. In badan baan halkan idinka guubaabiyey. Guubaabadu dee yacni qofkii ay gelayso unbay geli, qofkii ay gelayso unbay geli. Qaar baa soo qori doona Somaliland nabadaa lagu maalay, dadka isku diraysaa. Dadka iskuma diraya Isaaq. Dadku waa inay xuquuqda dowladnimada u sinaadaan wey. Jagooyinka waa inay u sinaadaan, dhaqaalaha waa inay u sinaadaan. Haddaan loo sinaanaynin waa la kala tegi. Sida ay SSC u tagtay baa loo go'ayaa. Ma bani aadamka kala fadli badan? Ma kala fadli badno. Hadday laandheere nimo ay jirto oo aad leedihiin Somaliland Isaaq baa u badan, hadduu Isaaq u badan yahay muxuu SSC u maquunin waaye? Muxuu u maquunin waaye? Ii sheeg, muxuu maquunin waaye? Samaroon yaa ka badan? Hadday Ciise iyo Godobiirsi iyo ay israacaan dadkan faraha badan ee ilaa Jabuuti degan, dowladda Jabuutina dabada la galaan, badoodii berigooda la bixiy, yaa kicin kara? Isaaq iyagaaba ka badan, ilaa Jabuuti bay dabada la gelayaan, ilaa Etoobiya degaan, ilaa City bay degaan. Yaa kicin kara? Galbeedka City ilaa City cid kicin kartaa ma jiro. Ilaahay baan awoodooda tusin, ama nabadgelyadaa yaree la haysto ayay xeerinayaan, nabadgelyadaa yaree la haysto ayay ka yaabayaan inay ka carqaladowdo. Haddaad saa garateen oo haldoorkiina ay nabadgelyada ka qiimo badan tahay, nabadgelyada haysta. Maalinba mid baa la fuuli, anna reaction baan ka samayn.
Anna reaction baan ka samayn oo waan xaabaysan kii la xidho haldoorkiina ahba, kii la xidhaba xaabaan makhaayadda uga dhiganayaa. Intaasaan jeclaysta inaan la wadaago muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.